Deegaanka Dalsan oo qaybka deegaanada ku teesan degmada Cabudwaaq ee waqooyi gobolka Galguduud waxaa maanta gaaray wafdu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaashi Dhoorre, qaybna ay ka hayeen saraakiil ka tirsan bahda caafimaadka degmada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaa booqasho ay ku tageen iskuulka ku yaala deegaankaasi, waxayna midmid u galeen qolal uga koobaya iskuulkaasi. Gudoomiyaha waxbarashada degmada Cabudwaaq iyo mas-uuliyiinta kale safar ku welinaysa wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa wasiirka waxay warbixin ay ka siiyeen xaaladda waxbarasho ee deegaankan iyo sida u dayacan yahay goobaha waxbarashada ee ku yaala deegaanka Dalsan oo qeybka deegaanada hoos yimaada degmada Cabudwaaq.
Waxaan ku faraxsannahay, waxaan soo dhoweynaynaa wasiirada, xildhibaanada, wasiirka waxbarashada maamul goboleedka Galmudug ee nagu soo booqday deegaankeena Dalsan. Waxaan ku faraxsannahay ibaatankiisa. Adiga iyo tiimka hogaaminaysidba soo dhowo, wasiir.
Reer Dalsan waxay weeleeyeen waa iskuulkan inay dhisaan. Wuxuu leeyahay taariikh badan buu lahaa soo taxana ah. Dhulka helitaankiisa, warshadda dhulkan samaystay laftigeeda lagu sameeyey oo in dabadda laga raadiyey, tababarka shaqaalihii sameeyey, maxaa la qalabkan xilligoodii dhisidda intaan ahayd waxay ku soo gaartay waa community reer Dalsan oo ay budhigo u yihiin gabdhuhu. Gabdhuhu ubadka aabbaha waa ka jecel yihiin, sababtoo ayagu dhowr bahood maaha, waa hal bah, carruurteedaa ku baha inay barbaarisay inay jeceshahay. Gabdhaha dhisay iskuulkan budhigana oo ahaa reer Dalsana, wasaaradoodii bay sugayaan mar inay arkaan ubadkoodii wax ku baranhaya, kana turjumaysa mabaadi'dii Dalsan lagu aasaasay.
Dalsan waxay ku taallaa meel waxaan la yidhaahdo waqooyiga bariga Caabudwaaq bay 12 kilomitir ilaa 18 kilomitir oo geeskeeda shaah ay ku taallaa. Caabudwaaq markii la aasaasay, talada lagu aasaasay waxay ahayd meel bulsha aasaasay Dalsan. Meel ujeedkeedu ma ahayn meel waxaan la yidhaahdo qabiil aasaastay, meel deegaan iyo dadkii ku midoobay ay aasaasteen bay ahayd. Maadaama dad waxaan la yidhaahdo ay reer guuraaya oo waxaan la yidhaahdo meesha waxa weye ka fadhi bartay ay ahaayeen, waqtigii la aasaasay ayagaa isku tashtay. Waxay sameeyeen ceelashii biyaha, waxay sameeyeen xarumihii iskuulka oo kanu qaybtii labaad uu yahay oo qaybtii koowaad ay ku taallo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo warkayga. Dalsan waxay ku dhisantay hooyadii soo biili jirtay oo biyaha u subi jirtay hal hal doorar oo ay iska khidmeeyeen ayay iskuulka Dalsan lagu aasaasay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore waxa uu sheegay in wax kasta oo wax lagu qaban karo baahida waxbarasho ee deegaanka ka jirta uu awoodda saari doono. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si isku tashi ah ay dadka deegaanka ku dhisaan iskuulka, loona baahan yahay in wixii intaas ka dambeeya laga caawiyo.
Bal duruufta iyo xaaladaha aad la daalaadhacaysaan, sida aad wax u qabsateen, xaaladaha meeshan ka jira inaan aragno, u kuur galno, baahida meeshan ka jirtana aan ku salayno waxyaabaha mudnaanta noogu jira oo aan mudnaanta gashanayno. Waxaad ogtihiin, qof kastana aysan ka qarsoonayn, canshuur Galmudug laga aruuriyey waxbarasho laguma qabto, waxna lagama siiyo. Keliya dadkaas deegaanka oo iskaashaday iyo beesha caalamka oo markii ay aragto dadkii oo wax qabsanaya aan dhahno oon annagu waraaqahanaga ku xirno oon dhahno dadkaanu waxaan iyo waxaan iyo waxaan ayay qabsadeen, tan iyo tan iyo tan in laga caawiyo qasab waaye. Waxaan ku shaqaynaa intaas waaye. Ayadaasna Ilahay idankiis waxaan ballan qaadayaa inaan awooddayda isugu gey doono.
Kormeero dhowr ah ayuu wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug ku tegey ilaa dhowr goobood, kuwaasoo dhammaanta hoostaga degmada Cabudwaaq iyo waqooyi gobolka Galguduud. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.